Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaaraysiitiin, caafimaadkiina, guul iyo gobonimo ayaan idiin rajeynayaa meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Sidaa ogtihiinba, maanta, shalay waxaan idiin sheegay inuu transfer window ka harsanaa 3 maalin. Maantuu taagannahayna, maanta oo aan taagannahayna 2 beriyo keliya ka hadhay. Laakiin qaabka uu ku dhammaanayo transfer windowga, maaragtay, waa qaab oo xoogaa, maaragtay, si kala, waayo habeenka la xirayaba isla habeenkaasba ciyaaro waxaa jira Premier League, ciyaaro ayaa kusoo aadayo. Tusaale ahaan, anaga waxaan raadinaynaa Pedro. Berri oo ah Wednesday oo habeenka ay soo gelaysa Khamiista ah, waxaa ciyaari doona Wolves iyo Bournemouth. Haddii gameka asaga waxyaabo badan oo aan ka fahmayna ayaa jirto oo kuna saabsan Pedro Neto inuu Arsenal imaan doono iyo inuusan imaan doonin. Gameka asaga haddii Pedro Neto laga soo tago, taas waxay ka macnaysan tahay Pedro Neto is on way to Arsenal, inuu ninka Arsenal ugu imaan doono. Sidoo kale, gameka intuusan dhicina, press conferencega ama gameka marka uu dhammaaday kadib oo ciyaaryahanka uu dheelo, hadduu coachkiisa uu hadlana, maaragtay, uu ciyaaryahanka ka hadla ama uu ka hadli waayo. Hadduu ka hadlo waxay ka macnaysan tahay dee hadduu hadlo wuuba hadlayaa oo uu ku cadaynayaa sooma. Hadduu hadli waayana waxay ka macnaysan tahay sidoo kale inuu Arsenal uu imaan doono. Sidoo kale, Leicester City ayaa ayadna waxay qabtay a huge game, game aad u weyn ay waxay la ciyaari doonaan Man United ee iyaguna la dheelayaan. Sidaa ogtiin, homekooda ay joogaan. Ilaa hadda seasonkan wax ay game ay badiyeen mala, ayaga hadda ugu liita oo, maaragtay, halka ugu dambeysa ayay fadhiyaan Premier League tableka. Isna habeenka asaga waxaa waaye waa the decider. Habeenka asaga haddii Youri Tielemans laga soo tago, waxaa weeyaan isna waxay caddeyn u tahay inuu ciyaaryahanka Arsenal uu imaan doono. Wixii ka dambeeyana, haddii gameka haddii la dheelo oo Rodgers uu ka hadlana, hadee waa wax cadoo coachka ayaa markaa wax walbo jira ku sheegaya. Laakiin hase ahaatee, habeenka Leicester City ciyaaryahanadeeda ugu adag waa inay heshaa, waayo pressure ayaa saaran. Hadda already Bournemouth coachkooda waa la sack gareeyay, waa la tuuray, shaqadii waa laga fariisiyey. Marka isna shaqadiisu ilaashanayaa oo dee, maaragtay, fanska baa hadda ku kacsan oo ilaa hadda Premier League suu u bilaabmay afar game baa la ciyaaray, hal game oo uu badiyey ma lahan. Waa nin shaqadiisa ilaashanayo, waa inuu the best, maaragtay, the strongest line up uu kusoo galaa, ciyaaryahanadiisa ugu fiican u isticmaalaa. Marka hadduu Youri Tielemans, sida ognahay, waa ciyaaryahanada heestaankan ugu fiican midfieldka, asaga iyo Maddison iyo Barnes iyo, maaragtay, ninkii strikerkooda ayaa hadda ragga ugu fiicana. Marka ragga ugu fiican ayuu ka mid yahay. Habeenka haddii laga soo tago isna, waxaa ogaataa ama aamintaa inuu ciyaaryahanka Arsenal uu imaan doono. Sidoo kale, wararka maanta waxay aad u xoojinayaan oo aan la yaabay inay Arsenal late move ay u sameysay Griezmann. Griezmann ayay raadinaysaa. Griezmann, sidaa ogtihiin, waa Barcelona player, waa weli ilaa hadda Barcelona iskale ciyaaryahanka. Haatee amaah ayuu wuxuu ku joogaa Atletico Madrid, una xanaaqsan yahay oo Barcelona sharci waxay keentay inuu ciyaaryahanka, maaragtay, uusan u ciyaari karin Atletico Madrid wax ka badan 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Marka isna ciyaaryahanka uu dhibsanayaayo dee, maaragtay, free ma tihidoo ma dheeli kartid, maaragtay, ka badan hal saac iyo, maaragtay, iyo gameka 90 minute ma dheeli karo. Oo haddii ay dhiilsiyaan, waxay ku qasban yihiin inay option ay ku daraan inay ciyaaryahanka iibsan doonaan marka uu u dhammaado amaahda uu meesha ku joogo. Marka isagana cadibaada ayaa saaran. Hadda shalay waxaa arkaya game gadaal laga keenay, maaragtay, second halfka dambe ayaa la keenay, gool ayuu xiray oo winning goolka ay ku badiyeen ba asagaa u xiray. Marka arrintaa ayaa saaran ciyaaryahanka. Sidoo kale Griezmann, sidaa ogtihiin, waa asaga ahaantiis waa world class player, waa player aad u fiican, maaragtay, goal scorer ah, ama garab dhig ama number 10 dhig. Waa ogtihiin France qaabka ugu ciyaara aad bay u qurux badan tahay. All in all, ciyaaryahanka waa taqaanaan. Hase ahaatee, maaragtay, Arsenal iyo hadda projectiga ay sameynayso Arsenal, waxaan ku ogeyn 25 iyo wax ka yar inay ciyaaryahana hadday soo iibsanayso ay soo iibsato. Marka wararka maanta aad ay iga yaabiyeen, weliba suuqa ayay ku jiraan oo meel walba ayaa lasoo dhigayaa, maaragtay, aad ayaa loo hadal hayaa. Hase ahaatee, u malayn maayo inay dhici doonto, lagana yaabo Arsenal, maaragtay, intay is dhahda xoolo lacag badan sii khasaarinne, ciyaaryahankan hadda 30 milyan isaga soo qaata oo, maaragtay, hadhowna Youri Tielemans free iskaga helay. Inay sidaa ku fikirtana waa laga yaabaa. Sidoo kale, wararka maanta waxay iyaguna soo celcelinayaan oo, maaragtay, weli soo report garaynayaan inuu Yeremy Pino weli uu ku jiro list priority-ga ciyaaryahanada Arsenal ay weli ay aadka u raadinayso. Sidoo kale, ciyaaryahankan da'da yar ee Shakhtar isna u dheela ayaan baryahan kasoo warramaynay oo, maaragtay, Ukrainian Neymar loogu magac daray, ayaa isna wararka maanta waxay soo gudbinayeen inay Arsenal ay maalmaha u dambeeya ama maalinka u dambeeya isna ay isku dayi doonto inay lacag yar ay ku saxiixday ciyaaryahanka, ayna u bandhigaan Shakhtar Donetsk. Sidoo kale ka warrama ninkii Cody Gakpo ahaa, isna sidaa ogtihiin PSV Europa League ay ku jirtaa, waana maaragtay knockout. Rangers ayaa kasoo bixisay Champions League, wuxuuna ka mid ahaa ciyaaryahanada Arsenal ay aadka u raadinaysay, inkastoo maalmihii u dambeeyey Manchester United ay aad u raadinayso maaragtay tartanka iyada ay hogaaminaysay. Hase ahaatee hadda Manchester United waxay saxiixday Antony oo lacag intaa leeg ay ka bixisay. Marka Arsenal ma isdhihi doonta ciyaaryahanka garab ahaan usoo qaata oo maaragtay maadaama Champions League-na hadda aysan ku jirin lacag raqiis ah aad u bandhigtaan, maaragtay lacag maaragtay 30 milyan ama 35 milyan ah kusoo qaata ay isdhahaan Arsenal? Hadda ciyaaryahanka waxay maanta wararka soo gudbinayeen inay Southampton lacag 21 milyan ah ay u bandhigeen PSV, ayna ku doonayaan in ciyaaryahanka ay ku saxiixaan. Hase ahaatee waa lagu soo celiyey, inkastoo welibana ay mar kale ay diyaarinayaan lacag kale. Marka Arsenal ciyaaryahanka iyaduna ma isku dayi doontaa inay ay soo qabato, maadaama ciyaaryahan aada u fiican uu yahay oo maaragtay aada u fiican yahay oo Arsenal uu caawin karo haatan la joogo? Marka akhyaarey, wararkeena maantana waa naga intaa. Aad baa ugu mahadsantihiin sida qaabkaad iila socotaan iyo daawashadiinaba aad aad ugu mahadsantihiin. Warar badan ayaa rajeynaya inay soo dhacaan, hase ahaatee isla markaa aan helaba waxaan jeclahay inaan idinla wadaagi doono. Marka akhyaarey, waxaan idin leeyahay keep in touch. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.